Waxaynu gelaynaa magaalo la yidhahdo Ceelcaanood. Kadib waxaynu gelaynaa meel la kaloo la yidhahdo Dabaraqas. Waxaynu geli doonaa meel la yidhaahdo Afgooye.
Halkana waa Ceelcaanood, waa deegaankaygii waan ku suganahay. Ceelcaanood baa la yidhahdaa, waxaana Ceelcaanood loogu bixiyey sheekh la yidhahdaa Sheekh Caanood baa ku aasan.
Waxa waa in bada waqooyi kaga daraad maqasheen, iyadoo dubadda halku ka geliyeen waanu tegi doonaa beri insha Allah.
Hawaayin bad waqooyi kaga daro.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta saad arkaysaan waxaan ku sugannahay Istaan baan ku sugannahay. Gaarigan aad arkaysaan baanu raacaynaa, safar baanu nahay. Waxaanu tegaynaa ilaa iyo Bulxaar baanu tegaynaa, magaalo qadiimiya aad u qurux badan, muuqaalo aad iyo aad u qurux badan aanu kasoo diyaarin doono. Halkan buu safarkeena ka bilaabmaya. Ilaa intaan waddada kusii soconno waxaan la kulanno o dhan waa idin duubi doonaa. Ee la socda muuqaalka saaxiib.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen.
Saaxiibayaal, hadda ayaanu ka baxnay magaalada Hargeysa. Saacaddu waa 12-kii duhurnimo. Safarkeenani wuxuu noqon doonaa safar dhul barasho. Hargeysa ilaa Bulxaar inta u dhexaysa ayaanu sii baran doonaa wadada. Aadinkuna waad nala safraysaan oo nala dalxiisaysaan. Dhammaan deegaanadaas oo dhan baad sii baran doontaan, annaguna noo ah dhul barasho. Muuqaalkani muuqaal qurux badan buu noqon doonaa. La socda saaxiibayaal, dhammaysta channelka kusoo biira. Haddaanad weli kusoo biirin channelka kusoo biir saaxiibayaal. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay Dacar Budhuq, halkaasoo looga laabayo dhanka iyo Bulxaar. Waxaan safarka nagu wehelinayay Ayaalne, waan isku baranay Ayaalno safarkan iyo inta noo hadhay iyo tuulooyinkan sii mari doono. Bal intaa warbixin naga sii.
Inta inoo hadhay waxa weeyaan, waxaanu taaganahay magaalada Dacar Budhuq. Waxaanu ka baydhnaa halkan meel ka baydhnaa. Markaan magaalada ka yar baxno, waxaanu gelaynaa meel la yidhaahdo Adhcadays la yidhahdo baan sii mari doonaayo, deganaan jiray gumaystii Siyaad Barre, qaxootigii inoo keenay. Kadib waynu tallaabaynaa, waxaanu gelaynaa magaalo la yidhahdo Ragaadweyn. Kadib waxaanu gelaynaa magaalo la yidhahdo Ceelcaanood. Kadib waxaanu gelaynaa meel la kaloo la yidhahdo Dabaraqas. Waxaanu geli doonaa meel la yidhaahdo Afgooye. Waxaanu kala geli doonaa meel la yidhahdo Faruur. Kadib waxaanu geli doonaa dooxii Waaheen. Haa, halka dooxa Waaheen budug qoyi ka jira kulle hees ku maqashay. Haa, halkaasaynu geli doonaa. Kadib waxaynu geli doonaa xeebtii Bulxaar. Iyo baddii.
Marka in badan baa inoo sii hadhay intaan Tuulooyin fara badanna waan soo dhaafnay.
Waa kala barana. Tuulooyin fara badan waan soo dhaafnaa. Waan soo dhaafnaa.
Marka meesha waxaa la yidhi waxay leedahay abe dhulkan Abeesooyin baa aad loogu sheegaa.
Abeesooyin waa iska
Inta iminka intaanu nin kale gaariga soo saarnayna wax kaloo noo sheegay buu yidhi, dibqalooc baa meesha jooga, aad qaniyo kulol.
Waxaa iska minilaaho.
Sida
Taa lama daydo, waa iska minilaaho. Waxaa la maamaha waxaan ku maqlay intaad arkaysaa kugu gubtiba, inta kale waa kula joogtaa.
Abeesada aad leedahay.
Hadday diina taa.
Diina.
Haa, ka ka walaha.
Aad baad umahadsantahay yaalo. Aad arkaysaanba kaalintan buu gaariga shidaalka qaadanayaa. Ilaa Dacarbudhuq in badan baan soo soconnay, dabeedna iminku gaarigu laabayaa, toos baanu deedna usii daynaynaa ilaa iyo Bulxaar. Kolley safarkani safar aan aad iyo aad u xiiseynayo weeye, in badanna aan sugayey, waqti badanna iga xumaaday. Dabeedna waxaan rajeynayaa inuu noqon doono muuqaalkani muuqaal aad u qurux badan. Wuxuu ku saabsan yahay uun inta aanu sii soconno waxaan waddooyinka kala kulanno ayuu ku saabsan yahay. Marka waan isla socon doonaa, saaxiibayaal. Saad arkaysaan, halkaas oo waddadii Berbera tegaysay, halkanna waa waddadii Bulaxaar qabanaysay. Halkaasaan Dacarbudhuq lagaga leexanayaa. Dabeedna dhul badan oo raf ah, dhul badan oo rafa baanu sii mari doonaa. Ayay ka gabo, dhul badan oo rafa baanu sii mari doonaa. Xoogaa isbeddel yar baa dhacayo, gaarigii horena laga bedelay, gaarigan baanu soo raacnay. Raggii kale shaki galay, maadaama anagu aan wax duubayno, halkan baanu saarnaan doonaa ilaa iyo intaan ka gaadhina gaadhigii kale. Muuqaalkani wuxuu noqon doonaa muuqaal aad u qurux badan. In kaloo Cabdirasaaq la yidhaha muuqaalkii ugu helinaya hadhowada xagga dambe ka arki doontaan markaan meelaha hore gaadho. Muuqaalkan oo keliya tana maahe, muuqaalka kale Bulxaar aan kasoo duubi doono insha Allah wuxuu noqon doonaa muuqaalkii abid ugu quruxda badnaa ee sameyno. Saaxiib yaal, waxaan leenahay naga caajisinay, hore noo wada. Aad baan idin salaamayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Ceelcaanood, waa deegaankaygii waan ku suganahay. Ceelcaanood baa la yidhahdaa, waxaana Ceelcaanood loogu bixiyey sheekh la yidhahdaa Sheekh Caanood baa ku aasan. Sheekhaasi haddii aan tusaale halkaas ku aasan yahay, den iyo annagu qarniyadiidii ma ahayn oo qarniyii naga sii horreeya ahaayeen, laakiin sida aanu tusaalaha ku maqalnay waxay yidhahdeen markii la aasay dadku cunto iyo wax la cuno tole may haysanin, ayaa dabadeetana xaggii biyaha loo kacay. Laba laagoodoo yararoo dooxan ka mid ah ayaa waxay arkeen iyadoo laagina ay tahay biyo xareed simsime, biyo laagina tahay caano. Dabeetna sida ayaa laajigeed baa loogu bixiyey Sheekh Caanood. Dabadeetna sheekhaa qudbiyada leh aa arki doontana waxaa la yidhahaa Sheekh Sufi Xasan. Isaguna sheekh geediro halkaa ku holi jiray buu joogi jiray. Isaguna waa dadkaa dee Ilaahay doortay awliyooyinka ee qof uu Ilaahay sirtiisa ku qarsaday baa jirta, dadka Ilaahay surahooda ku qarsaday ayuu ahaa. Sida ayaa laajigeed imikana waa magaalo weyn bay noqotay insha Allahu tacaala. Roobku waa noo daayey, dee waa ku kaa, waan ku salaamayaa. Bulaxaar waa koobaad ka joogtaa imika, waxaad ka soo socotay 25 kilomitir baad ka soo socotay Dacarbudhuq, waxaa kuu hadhay 90 kilomitir, 25 ka jar waxaa ku hadhay 85kii kale ku hadhay. Waa in doora ku hadhay. Waxaa ku hadhay Dabaraqas, Ragaadooyin, Dabaraqas, Afgooye, Faruur, Afgooye kale, Diirato, Riigi, Bulaxaar, intaasoo dhan baa ku hadhay.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay.
Saaxiibayaal, tuuladan aan hadda marayno waxaa la dhahdaa Dabaraqas. Mar kale ayaanu leexan doonaa haddana. Tuuladan waa tuulo aad u weyn, aadna u qurux badan. Tuulooyinka aanu soo dhaafno o dhan way ugu weyn tahay. Mar kale aanu leexan doonaa. Wadadan aanu hadda ku weecanay waa ta Bulaxaar tagta, taa midigta weecanaysana waa tii Geeri.
Ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaaya.
Kan aanu marayno iminka waxaa la yidhahdaa Faruur baa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa ku yaala waa halkii dooxii Waaheen marayay. Marka dooxa Waaheen bada waqooyi kaga daraad maqasheen, iyadoo badda halkuu ka geliyana waanu tegi doonaa beri insha Allah. Muuqaalka xigaad kula socon doontaan. Halkan iminkaan ku suganay tuuladan waxaa la yidhahdaa Faruur, tuulo in badan jirtay oo waxa weeye sida odayaashu noo sheegeen, iyagana waanu wareysan doonaa. Halkan iga dambe, halkaa iminka hortaydaana waxaa ku yaalla dooxii Waaheen baa ku yaala, isagana waanu ku dhaadhici doonaa. Horaa idinkugu sheegay xoogaa waxaa jiray isbeddelaa baa jiray oo gaadhigii baan iska bedelnay. Deedna gaadhigii aanu markii soo raacnay gaadhigii buu naga reebo, halkan buuna dhigay Faruurtan. Deedna waxaan ku sugaynaa kaayigii rasmiga ahaa een Hargeysa ka soo raacnay ayaanu halkan ku sugaynaa. Dooxiisaad arkaysaan iminka weli waa biyihii baa kasii qoyan. Dee marka Hargeysa la yidhaahdo iyo halkan marka la joogo, halkan baaba doox intuu doono ka weyn yahay, intuu doono ayuu halkan doox ka weyn yahay. Waxaan isku dayeynaa kolley safarka in muddo xoogaana way noo hadhay, saanu naga arkaysaan kolley waxaa naga muuqda juhdi badan baa naga muuqda iyo daal fara badan. Waxaana u dadaalaynaa inaan muuqaal qurux badan idiin soo duubno. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Dooxa waan ku dhaadhici doonaa intuu gaadhigaygu imanaye. Odayaashan tuulada ayaanu mid iyo laba isku dayi doonaa inaan wareysano, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, halkan waxaan kula kulannay odaygan oo ka mid ah odayaasha deegaanka Lafaruug. Waxaan jeedaa Faruur. Soo dhawaadeer, tuuladan iyo taariikhdeeda warbixin naga sii.
Magaalada waa magaalada weyn. Faruur baa la yidhaha. Ingiriiskii baa ogaa, sanduuq bay leedahay.
Ilaa Ingiriiska bay jirtay.
Ilaa Ingiriiska bay jirtay. Magarat. Waa magaalada yara cawlan, ciidana waxba ma qabato.
Halkana dooxii Waaheen baa ka maraya.
Wuxuu ahayna waa ka maraya. Ma fahantay? Dee anagu deegaanka meeshana waanu nahay.
Maxay caan ku tahay tuuladan?
Yaa?
Maxay caan ku tahay?
Caanku waxay ku tahay xoola dhaqatada.
Waa xoolo dhaqato.
Aa, dadka xoola dhaqatada iyo caynka meesha dega oo yaalla. Iminkana way hayaameen dadka. Beri dhow way soo noqonay haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka markay xilligan oo kale la gaadhay dadku xaga baxaan?
Aa, ka xagaa.
Halkay tagaan markaa markay dadku baxaan?
Ogana iyo inta bay tagaan sare.
Haddana way soo noqdaan.
Aa, tuu soo noqdaan.
Marka aduu dadka baxa kuma jirto?
Meesha halkan iska deganaa.
Halkan baad iska degan tahay. Kuyi jiilaa.
Kuya jeedaa.
Aad baad u mahadsantahay. Saaxiib yaal, Ayaanle wuxuu joogaa deegaankiisii baanu keennay. Halkan buu nagaga harayaa isagoo safar dheer oo ilaa Hargeysa baanu isla soo jarnay. Marka halkan buu nagaga harayaa. Ayaanlow, waxaa noo sii hadhay inaguna ku dhowaad 30 kilomitir meelaha ayaa imika Bulxaar noo sii hadhay. Tuuladan ka warran.
Tuulada Faruur baa la yidhaha. Waa magaalo joojinaana oo ilaa tuulayogii Ingiriiska ogaaya. Marka aniga waa magaalada aad aragtay qol ku jidee soo gadaamanaya quruxda badan lehe.
Tuulo aad u qurux
Haa, aad u qurux badan. Inkastoo dee xagga dhismaha ka dayacan tahay oo Somaliland intay cod kun ka qaadato. Aanay dib u soo eegin.
Aan dib loo soo eegin. Waxaan leenahay tuuladan
Somaliland wareegtay dee inay dhulkeeda dee codka keenaysa dee kuna ku tiirsan tahay. Inay dib u soo eegtiin iyana waa rajeynaya.
Soo ma?
Madaxweyne cusub ee Cabdiraxmaan Ciro. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu wax badan ka bedeli doono arrimaha.
Inuu wax badan Insha Allah haddii muuqaalkaa gaaro.
Inkastoo laba meelood aniga ay ku darnaa oo qabyaaladda iyo dadka mobilaas ka caaya oo wax ka soo qabtay, wax qabadka yidhi sare ka qabtay.
Iska sameeyey.
Halkaana waan ku hambalyeynaya madaxweynaha.
Waan ku ambaanayna inta kale xilalka kale looga baahan yahay. Ilaahay ha u fududeeyaan leeyahay. Haa, Ilaahay ha u fududeeyaan leeyahay. Maxaad halkan ka qabataa adigu?
Anigu waxaan ka qabtaa halkan dahab baan ka wadaa.
Dahabka ka qodaa. Marka buurahaasaad ka qodaa.
Buurahaasaan ka wadnaa.
Intaynu soo soconay waxaynu soo marnay dhul fara badan oo buura oo aad u qurux badan leh.
Oo Intii jirma area ma ka qodno.
Marka buurahaas oo dhan baad ka qodaan dahabka? Eriyadana baad ka qodaan.
Haa.
Halkaa kaas buurahan soo dhaafnay male.
Jaleela mee ku halabtay waa rajinayaan ku haleega.
Imika imse tuulo kalaa nooga sii hadhay?
Imika wax kale ilmaha Bulxaar ma gelisan toos.
Toos imika Faruur Bulxaar ba ku xigtaa.
Iyaga waa laga soo guro waa socod wey.
Wadada inta imika noo hadhay ma in raf aba mise waa in iska caadi?
Waa shubkan soo marno kale.
Intaan soo marnay oo keliya. Wadada horta aad baan uga cabsi qabay oo anigu waxas lahaa wadar badan oo rafa baad ka mudi doontaa.
Dhibaato badan oo kale male.
Soo ma?
Haa, intaas yara ciidile.
Haa, wadda fiican, wadadeed aad bay u fiican tahay meesha. Raf baan moodi jiray waqtigii hore inay tahay.
Iska way wacantay wacantay. Insha Allah.
Marka gaadhigaygii kalean halka ku sugaynaa.
Waa raacaysaan.
Aad baad u mahadsantahay Ayaalo.
Man yidhaahdeen. Webiyada jacaylkee walwaalanayana halkuu
Halkan, saaxiib yaal, aad arkaysaan waa dooxii Waaheen weeyaan. Halkan marka la joogo dooxu aad buu u weyn yahay, saad arkaysaan. Kolley saasaad moodaaba inuu kusii yaraanayo, dooxu sii yaraanayo. Waxaa ilaa halkaa naga dambeeya weynida aad baad uga yaabaysaa. Dooxa waa halkani, waanu ka qurux badan yahay, waanu ka weyn yahay. Gaarigeygii baa yimid hadda, waxaanu raacaynaa ilaa iyo Bulxaar baan kusii daynaynaa. Dee waxaan leenahay safar wacan buu noqon doonaa safarkani, insha Allah. Ilaahay intii iminkaan soo soconay wax dhibaa nama tusin, safarku sidiisuu iska dhib badan yahay. Intaa iminka noo hadhayna waxaanu rajaynaynaa inaanan waxba la kulmin, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aad ku raaxaysataan iyo muuqaalka xigaba. Marka waxaan leeyahay halkaa cadceed baa kasii dhacayso, waa 6dii maqribnimo ayay kusii dhowdahay. Kolley caawa wuxun baanu tegaynaa waan filaya ilaa 8 meelaha, haddaanay 7dii wax aanan tegin. Dee waa inoo iyo intaanu tagnay iyo wax kale dhexda kula sii kulano, saaxiib yaal. Saaxiib yaal, safarka waxaanu isku wehelinaynay ninkan Cabdirasaaq, markiisii koowaad weeyaan uu channelka ka soo muuqanaya. Sidoo kale waa safarkii koowaad aan isku raacna. Saaxiib, soo dhowow channelka, soo dhowow. Asxaabtayda maxaad leedahay iyo safarka maanta waa?
Saaxiib, waan dhowahay, Khadar Cumarow. Horta maalintii koowaad ee kasoo muuqdo channelkaaga noqon mayso maalintii ugu dambeysay.
Insha Allah.
Kulley muuqaalo fara badan baan ayaan isku helin doonaa haddii Ilaahay idhaa. Horta safarkani safar aad wuxuu ahaa u cajiibsan, meelo badan baan soo marnay, waxyaabo badan baan kala kulannay, inkastoo weli aan ku dhex jirno safarka dhexdiisa, weli aan soo dhammaan, noo hadheen imika.
Cabsida abeesada ka waran?
Cabsida abeesada ugu jirtaa iyo horta marka hore waxaa la lahaa meesha maxaa abeesa iyo waxba ka buuxa, laakiin dee anuu uguma tiligan caawina seexdaba.
Waa islaalinaysaa.
Haa, inaan silaaliya ugu talagalay. Marka muuqaalka intiisa ugu dambeysay, intii ugu xiisaha badneed oo inoo dambeeya. Waxaad leenahay asxaabtaada, dee ninkan kasoo geejiya, imika wuxuu marayaa 1000 subscribe, insha Allahu tacaala, biidni Illah waa inuu gaadhaa.
Muuqaalka markaan soo saddexda kun.
Haa, muuqaalka Dartiin buu buuraha iyo waxaas aad arkaysaan uga dhacaya si idinka wax qurux badan idinku soo hordhigo. Marka waxaad leenahay idinka ninka ka dhaqaajiya, billah calaykum, meesha.
Aad baad umahadsantay, saaxiib. Insha Allah safarkan iyo muuqaalkanba ma noqon doonaan muuqaalkii koowaad iyo safarkii koowaad. Ninka isagana channelkiisa Seer Saaq baa ku qoran, hoostan soo dhigi doonaa. Haa, asxaabteeda waxaan leeyahay ninkaa laga geejiyay isaguna kuley muuqaaladiisa YouTube-kiisana waad naga arki doontaan, kiisa iyo kaygaba waxaba waa isla annagii un. Dee waxaan leeyahay hore noo dhaqaajiya. Ya halkan nin naga dhuuntay baa maanta jooga oo gaarigii nagaga baxsaday. Ya soo dhow, saaxiib.
Oo dhaweysaa. Way.
Ka waran halkan?
Halkan waxaa la dooxa waa madowga ka diraagteeda.
Halka dooxa waa in midowga kaga daro.
Haa. Way.
Marka maxaad ka xasuusataa halkan oo intaad maraysay?
Waxyaabo badan baan xasuustaa.
Maxaa kuugu dhib badnaa waddadan intaad maraysay?
Ya, waxaa nagu dhib badnaa dee markuu kala xidhay.
Markuu kala xiray.
Haa.
Marka ma xaggaasaad joogtay mise xagga?
Xaggaa may cidladaa may saaxiib ilaa qasab dhan sii mar doono caadi.
Ayaad joogtay?
Haa. Way.
Marka intee leeg u socdaa markuu?
Hal in badan saaxiib. Marka socdaa dee eeday 5 saacadood galaa.
Kala xidhan?
Haa. Isku talaamaysaa.
Ya.
Isku talaamaysaa.
Marka intee leeg ku safraysay adigu waddada?
Ya.
Ilaa imisa sano ku safraysay?
Imika ilaa 30 sano.
30 sano.
Haa, iyo meesha mariyaa. Goodhi maraysa.
Adiga ka hadlaya, adiga.
Anigu ilaa 3 sano.
3 sano.
Haa. Ya.
Sano ma dhawin adagii. Aad u
Ya saaxiib. Ay saaxiib.
Baxaar waxaa lagu sheegaa abeesada iyo waxa Way joogtaa.
Haa, way joogtaa. Haa, aad bay joogtaa.
Weli sidee?
Haa. Habeenku soo socdo mar. Yaa way sii dilaa, waa dhowr midh abaa ilaa shan midh baa.
Maxaa miynay?
Dad sii dilaa. Dagaalamayso. Waxa bidkaa ka awood badan ka dhacaysaa waa caadi.
Soo ma?
Haa. Hadda ul sidato maad soo dhacaysaa.
Aad baad u mahadsantay.
Adeer hal baa joogtay walaal Buxaare.
Xaggan waa roobada inaga xaggan.
Saaxiibayaal, safar dheer saacado badan qaatay kadib, hadda waxaanu sii gelaynaa magaalada Bulaxaar. Goorsheegtu waxa ay ku beegan tahay 7:30 habeenimo.
Waxay dacallada isdhaafeen.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan, daal badan kadib ugu dambeyn waana nimid. Bulaxaar baanu ku suganahay hadda. Halkan baanu ku yara nasanaynaa caawa, halkan baanu seexanaynaa. Berito hore iyo muuqaalkii Bulaxaar ayaanu isu diyaarin doonaa insha Allah. Runtii safar aad u dheer, aad u qurux badan buu ahaa. Inaad ka bogan doontaan waan rajeynaya. Haddaadan muuqaalkan soo gaara oonad weli subscribe saarin channelka, subscribe saar. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Imika waxaan raadsanaynaa meel aanu seexanay iyo meel magaranaysaay aanu ka cashaynay iyo meel aanu degno ayaanu raadsanaynaa. Dee muuqaalkeena halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal.